Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena, insha Allahu tacaala, maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dulkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala waa arrin tol u taallo oo insha Allahu tacaala laga wada hadli doono. Hase yeeshee intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa.
Waxaa magaalada ka dhacay shaqaaqo iyo isku dhac ciidan oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadaas intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay subxana wa taala ducada ha inoo aqbalo. Ducada aynu Ilaahay barinay waxaan rabnaa inaan raacsiino. Shaqaaqadan waxaa sababay gaadhi laysku qabsaday oo ahaa gawaadhidii lagala wareegay maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada SSC oo dhan, maanta wixii ka dambeeya gaadiid noocaasa oo lagu garnaqsan doono ama lagu wada hadli doono ama qola sheegan doonto ma jiro haddii Ilahay ka dhigo. Wixii gaadiida ee dagaaladaa lagu soo qabto, horena waa u sheegnay, haddana waa ta'kiidinaynaa. Gaadiidkaas wuxuu noqonayaa gaadiid maamul buu noqonayaa, gaadiid dowladeed buu noqonayaa. Caaqil ka garniqi kara, caaqil ka garniqi doona iyo isim loo geyn doonaa ma jiro haddii Ilahay ka dhigo. Gawaadhidaasi maanta ka dambeeya wixii gacanta soo gala ciidamada xaqudirarka ah waxay noqonayaan gaadiid iyo hub maamul bay noqonayaan, hub iyo gaadiid maamul bay noqonayaan. Qodobkaas isimaduna goobjoog bay ka ahaanayaan, shacabkuna markhaati bay ka ahaanayaan, saasaana loo fulin doonaa. Waxaa intaa raacda shaqaaqadan isku dhaca kan waxaa sababay saraakiil ka soo shaqeeya in sidan wax u dhacaan. Shaqaaqadaas insha Allahu tacaala saraakiisha ka dambaysay waa lagula xisaabtami doonaa, mas'uuliyaddeedana way qaadi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.